Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horta marka ugu horeysa waxaa aada muhiim u ah in dabeecad ahaan la ogaado gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland miisaan intee la ay ku leeyihiin, shacab ahaan iyo deegaan ahaan Puntland maxay ka yihiin. Halkaa waxaan rabaa cidda aan aqoon inaan u sharaxo. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay ka soo xarooto. Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland ka soo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa la midka aynu dibadda u dhoofino. Gobolladaasna waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan ee Puntland ay dhoofiso. Isla markaa waxaa dekeda ka soo dega oo ama raashin ah ama qutul daruuri kale ah waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee laga isticmaalo, iyana mar labaad cashuurtii halkaa ay kaga soo noqoto. Marka horta istaraatiiji ahaan dhinaca dhaqaalaha saasay muhim ugu yihiin. Dhinaca amniga waxay ku yaalaan xuduudo, saddexda gobolba waxa ay ku yaalaan xuduudo. Haddaan amnigooda laga shaqayn oo aan amnigooda la adkayn, waxaa fududaanaysa in Puntland qaybaheeda kale iyo goobaheedii kale oo ma garanaysaa miisaanka badan lahaa sida dekadaha iyo eerboodyada iyo kulli in si fudud loogu soo gudbo gobollada. Marka waxaan odhan karaa maamulba meel bay usoo joogtay. Maamulka haddeer jooga Professor Maxaa Cabdiweli Maxaa Cali Gaas uu hogaamiyo totally-ba waa ay lumiyeen waana ay lusgareeyeen. Waxaana ugu dambeysay Buuhoodle oo aan hadaaya ka sheekaynay inaan caaway nabadgelyo lagu jiifin, in la soo gaaro Garowe masaafo yar oo kilomitro u jirta in uu soo fadhiisto maamulka Somaliland oo markaa sheeganaya deegaanada gobolladaa sheeganaya. Arrimahaas oo dhan marka waxay ka mid tahay waxyaabuhu ku guul daraystay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddeerna aada moodo inuu naflacaariga uu biday, inuu ciidamo ku ururiyo Tukaraq, inuu yidhaahdo dhaqaale ha la ururiyo, inuu yidhaahdo dhaqaalihii Puntland mushaarooyinka iyo loogu talageli jiray ma bixin karno, xaalado dagaal baanu ku jirnaa, inuu jaaliyadihii dibadda dhaqaale kaga urursado, isla markaasna kuwii furinta joogay aysan helin adeegii iyo dhaqaalihii magacooda ama lagu xanibay ama lagu soo ururiyay aysan helin. Marka waxaan odhan karaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuu ku fashilmay soo celinta deegaanada, mana ku guulaysan karo. Muddada yaroo u hartayna suuragal ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii kan ku guulaysta doorashada soo socota 2019 inuu noqon doono midka ku guulaysta soo celinta deegaanka. Dadka deegaanada jooga waxyaabaha deelqaafka ah oo lagula hadlo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan iyagaa qaybsan, iyagaa qayb Somaliland jira, qayb waxaa weeye maamul goboleed madax bannaan raadinaya, qayb Puntland jooga. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaanu odhan karnaa waxaa ku marmarsiyooda nin qaban waayey wixii waajibka ku ahaa. Dadku waa midaysan yihiin, waa reer Puntland, deegaankoodu waa Puntland, shacabku waa reer Puntland, dhaqanku waa reer Puntland. Waxay u wada diyaarsan yihiin Puntland haddii la helo xuquuqdoodii difaacaysa, horumarkii deegaankooda ka qayb qaadanaysa, deegaanadii kale Puntland sida loo difaacayo loo horumarinayay si lamida loo horumarinayo. Dadku waxay diyaar u yihiin iyana inay gutaan waajibaadkooda.